Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo weeliya madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxay kormeer ku tageen xarun lagu tababaro ciidamada cirka Soomaaliya oo ku taala magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo weheliyo madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki ayaa kormeer waxa ay ku tageen ama kormeer ay ugu tageen cutubyo kasan ciidamada cirka Soomaaliya oo tababar ku qaadanaya xarunta ciidanka cirka ee ku taala magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa salaan sharafeed ka qaatay ciidamada, isagoo intaasi kadib u korgalaya xaaladda ay ku sugan yihiin ciidamada cirka Soomaaliya ee lagu tababarayo xaruntaasi ku taala magaalada Asmara ee xarunta wadanka Eritrea. Wuxuuna sidoo kale warbixin ka dhageystay qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada Soomaaliya ee askarta halkaasi tababarka uga socdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intaasi kadib waxa uu soo gabagabeeyey safar 2 maalmood qaatay oo ku joogay wadanka Eritrea. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxa uu ka daafuray shirweynaha markaasi xoojinta wax soo saarka beeraha Soomaaliya, siduu warkan ku faahfaahinayo waryaheena Farxaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta madaxtooyada dowladda Galmudug ka daafuray shirka xoojinta wax soo saarka beeraha iyo bandhigga beeraha dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka wasaaradda beeraha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas'uuliyiin ka tirsan Galmudug, waxaana sanadkan martigelinaysa dowlad goboleedka Galmudug. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Nuur Xaaji Cusmaan, isagoona ka hadlay muhiimadda ay Galmudug u leedahay inay maanta soo bandhigto wax soo saarka Galmudug.
Mudane madaxweyne, waxaa nala joogay wasiirkii beeraha iyo tiimkiisa oo u yimi runtii mideynta istaraatiijiyadda dowlad goboleedyada iyo in kor loo qaado wax soo saarka beeraleyda Galmudug. Mudane madaxweyne, muddadii aan joognay waxaan booqasho ku tagnay beero iyo waxaan la kulannay iskaashatooyinka iyo weliba stakeholderska. Marka sidaas aawadeed, anoo ka faaidaysanaya fursaddan, waxaan rabaa runtii iskaashatooyinka beeraleyda Galmudug iyagaa dadaalay. Inta ay dowladda la qabatay waa un wax kooban, laakiin iyagaa xooggooda geliyay. Waxaan rabaa hay'adaha samafalka ee ka shaqeeya wax soo saarka ama beeraha in ay kuwa waxaa jira aan weli wasaaradihii la soo xiriirin, waxayna sababtaa in ay dhacdo overlapping, qofna saddex jeer wax uu helo, qofna uusan wax helin. Marka si taas looga gudbo, waxaan leeyahay iyaguna waa inay wasaaradda.
Wasiirka wasaaradda beeraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xayir Maareeye oo isna dhankiisa ka hadlay munaasabaddan ayaa ka warbixiyey horumarka beeraha iyo tabcashada uu ku arkay Galmudug.
Ajandaha hadduu amnigu kow ku yahay, madaxweyne, number two inaad ka dhigto wax soo saar ayaan kaa codsanaya. Waxaan ku faraxsannahay dalkaagu siduu active u yahay, siday niyad fiican ugu hayaan beerashada iyo tabcashada dhiraha, iyo sida ay runtii dalku ugu yahay dal fertile ah wax ka soo bixi kara. Waxaan ku talinayaa shalay markaan ka soo codeynaya magaalada banaankeeda, waxaan arkay annaga number one marka waxa noo number one waxaa loo baahan yahay biyo qabati ama in biyo leh nolosha biyo ka bilaabataa. Biyo jidka markaan ku socdo waxaan arkay waraa qodayso, meelaa warar qodayso meesha ka soo codeynaya. Waxaan ka arkay meeloo leeyahay biyaha lagu qaban. Mudan madaxweyne, shacabkeena wuxuu u baahan yahay biyaha loo annaga wasaaraddeena priority one.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in Galmudug ay higsanayso inay gaarto isku filnaansho dhinaca beeraha ah.
Soomaaliyeed qaarkood waxay aaminsan yihiin Galmudug inaysan ahayn dhul beereed ama wax soo saar lahayn. Fakarkaasi sax maaha. Maanta waa la soo bandhigay, weliba si deg dega iyadoo ah la soo bandhigay. Dhammaan halkaas qudaarta maanta lagu soo bandhigay waxaa soo saartay ka soo baxaa Galmudug. Galmudugna waa dhul beereed leh caro iyo dhul ku wanaagsan tacbashada iyo wax soo saarka.
Mana jirto halkaa hadda wax aan oolin oo ka soo baxa beer oo aan Galmudug ka soo baxeen ma jiraan. Keliya waxay kaloo leedahay biyo mareenno iyo roobabka looga faa'iidaysan karo, biyaha la qaban karo oo beerashadii loo isticmaali karo oo xoolihii loo isticmaali karo oo baahiyaha biyaha o dhan loo isticmaali karo. Sidoo kale qaabkan hadda ceelasha in wax lagu waraabiyo ah, isaguna hadda wuxuu noqday mid ka bilaaban oon rajeynaya ceelashana waa lasoo dhinacooda. Awal baahida oon waxaa loo isticmaali jiray xoolaha iyo dadkee, hadda dee tacbashadana qayb bay ka noqon doonaan hadii la yidhahdo. Marka Galmudug waa dhul sidaas ah. Saaxiibada beesha caalamka waxaan si gaara ugu baaqayaa in la dedejiyo mashaariicda muddada jiitanka ama gaabiska ku jiro ee xaggiina jirta. Iyagana waxaan leenahay ha la dedejiyo oo waktiga dheer ee meeshaas ku dhumaya ha laga daayo, si dhaqso looga faa'iidaysto in la dedejiyaan idinkana idinka dalbanaynaa oo rabnaa in hawshaas, wasiir, laga shaqeeyo oo laga howlgalo. Waxaan ognahay mashaariicda qaarkood inay muddo ku jiraan, muddo inay ku jiraan, hakad ku jiraan oo pipeline ku jiraan oo aynan taanan garanayn sababta kalifi karta in sidaas wax u dhacaan. Taasna saasaan dardaarmaynaa oo aan weliba aad iyo aad u adkeynaynaa. Waxaan leenahay mar kale, wasiir, adiga iyo wafdigaaga iyo dhammaan wasaaradaha beeraha, shirkan iyo qodobadii looga hadlay iyo ahmiyadda ay leeyihiin ku socda. Beeraha maantay baahi Soomaaliya wax uga baahi badan tahay ma jirto. Sidoo kale, wasiir, waxaan ka dardaarmaynaa wax ka soo baxa dalkeenna oo annagu aan beeranayno oo aan haysanno inaan dabadda laga keenin, laga hor istaago bulshada. Markay beeraleydii wax tacbadaan oo ay u soo baxdo waxsoosaarkoodii, haddii isla noocii loo keeno, macnaheedu waxa weeye mar dambe ha beerin, waa mar kale ha samayn weeyaan. Marka taasna in la aqbalo ma ahan. Markii sahan la sameeyo, wax soo saarkaasi inuu ku filan yahay dadka ama baahida uu ka jawaabi karo la xaqiijiyo, waa in laga joojiyo in la keeno.
Farxaan Axmed Cabdi, Universal TV, Dhuusamareeb.
Taliyaha ciidamada Soomaaliya Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa kulan waxa uu la qaatay hogaanka sare ee ciidamada Soomaaliya, iyadoo laga duulayo xoojinta amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Ayaa maanta taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliya Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin wuxuu kulan la qaatay dhammaan hogaanka ciidanka dalka Soomaaliya. Taliya Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa hogaanka ciidanka dalka Soomaaliya faray in looga baahan yahay hogaan walba inuu kordhiyo shaqadiisa, lagana doonayo inuu markaasi u diyaargaroobo waajibka qaran ee saaran. Waxaan taliska ciidanka Soomaaliya kusoo kordhinay talis iyo hogaan cusub, waxaana laga doonayaa inay ka qayb qaataan qorshaha socda ee ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, dhismaha ciidanka Soomaaliya, taakuleynta sare u qaadista tayada ciidamada xoogga dalka, ayuu taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka oo la hadlayay qaar ka mid a saraakiisha ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo u xilsaaran dagaalka Al-Shabaab ama hogaanka u haya qeybaha kala duwan ee ciidamada militariga Soomaaliya. Shirkadda Hata oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed ayaa heshiis ganacsi waxay la gashay shirkadaha caalamiga ee HP, Canon iyo weliba Lenovo, sidoo warkan ku faahfaahinayo waryaheena Abshir Cabdulaahi Amiina.
Munaasabad xarigga loogu jireeyey shirkadda Hata Computers and Document Solutions ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaddan ayaa wakiil ka ah kambaniyada kale ah Riso, Kyocera, Xerox, HP, Canon iyo Lenovo, waxaana dalka ay keeni doonaan agabyada casriga ah ee elektarooniga, kuwaas oo horey dalka dibaddiisa loogu aadi jiray. Daahfurka munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal, maamulada goobaha waxbarashada, madaxda bangiyada, guddoomiyaha hay'adda Hormuud Salaam Foundation, guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya iyo wasiire ka tirsan xukuumadda dalka. Maamulaha guud ee shirkadda Hata, Siciid Axmed Faarax, ayaa sharaxaad ka bixiyey adeegyadooda iyo sababta keentay inay partner la noqdaan shirkadahan.
Hata Computers Document Solutions waa company Soomaaliyeed, waa official distributorka Soomaaliya ee kambaniyaal kala duwan sida Riso, Kyocera and Xerox.
Sidaasoo kale waa partnershipka officialka ee Soomaaliya sida kambaniyaasha HP, Lenovo, Canon and HID. Arrinkaas waxaan u dooranay distributionkaas iyo partneringkaas in waddanka aan ka kaxayno meesha joogay oo aan u kaxayno channel products in waddanka laga isticmaalo oo from direct kambaniyaasha alaabta laga keeno oo waddanka la keeno, lagu isticmaalo, lagu service gareeyo, warrantyna dadku ku helaan.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Gaweere, Guddoomiyaha Hay'adda Hormuud Salaam Foundation Cabdulaahi Nuur Cusmaan iyo Guddoomiyaha Ururka Bangiyada Soomaaliyeed Axmed Shirwac ayaa sheegay in hal abuurkan loo baahnaa xilli fiicanna uu ku soo aaday.
Waxaan rabaa marka u horeysa inaan u hambalyeeyo una mahad celiyo saaxiibkan Saciid oo CEO ka ah shirkadda Hata Computer Documentary Solution, oo runtii marna distributor ah marna partner la ah saddexdan shirkadood iyo saddexda oo partnerka ay leeyihiin oo halkan lagu soo bandhigay, oo aan leenahay runtii waxay soo kordhiyeen adeeg oo dalkan u baahnaa oo ay ku tusayso in Soomaaliya ay markaan ay hore u socoto. Marka waxaa alxamdulilah maanta in shirkaddii oo warrantigana bixinaysa, maxaan ku rahdaa, maxaan ku farsamo yaqaanadina ay la socdaan oo noo samaynaysa inay barnaamijkii ay maaragtay ku dayactirto, waa waxaan la heli karin.
Annaga Hormuud Salaam Foundation ahaan waxaan leenahay deeq waxbarasho oo sanadla ah, oo sanad kasta aan deeq waxbarasho siino 30 arday heerka jaamacadaha. Ardayda marka sanad kasta waxaan siinaa 30-ka arday, waxaan u iibinaa marka laptopyo, 30 computer, 30 laptop. Magaaladan kama helaysid 30 laptop oo hal meel aad ka soo iibsatid. Marka aaday muhiim u tahay hata baahidaas inay in ay daboosho, oo ayada lafteedu xagga supply-ga amaba macnaha in la helo alaabtii culayska ka jiray, in arrintaas ayadana ay xallin doontaan rajeynayaa.
Anigoo matalaya ururka bangiyada Soomaaliyeed, waa la sheegay dadka ugu baahida badan inay waxbarashada iyo bangiyada yihiin. Marka annaga si business waa ula shaqaysanayna oo annaga ka isticmaali doona oo u baahan in hadda waxay sheegeen keliya in la iibin doono. Waxaan rajeynaya inay ku daraan inay liis ku bixiyaan, waqti dheer la isticmaalo oo si tartiiba loo bixiyo, markii uu xumaadana aan la tuurin ee dib inta loo siiyo ayaga ay mid cusub noo siiyaan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga ee Soomaaliya Cismaan Daalo iyo Wasiirka Amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa tilmaamay in haata tillaabada ay qaaday ay caddeynayso horumarku dalku uu gaaray.
Yacni dhammaanteen marka waxaan isku qancinaynaa in wax badan waddankeenu iska beddelay, amnigeena wax badan iska beddelay, horumarka ganacsigeenna wax badan iska beddelay. Haddii adduunyadana ay nagu soo dhiiranayso, ganacsatada Soomaaliyeedna ay inta ku dhiiradaan ay ku faanaan waddankooda inuu nabad yahay lana imaan karo.
Si gaar ah waxaan ugu mahad celinayaa maanta shirkaddan, maxaa la yidhaahdaa, noo timid ee hata intaasoo kambani oo qaarna ay, maxaa la yidhaahdaa, iyada wadato, qaarna ay gacansaar la leedahay ku soo dhiiraday. Aad baan ugu mahad celinayaa ummadda Soomaaliyeed ee naga fiirsanayso daafaha caalamka, ganacsatada Soomaaliyeed ee naga fiirsanaysa daafaha caalamka ee maalgashanaysa meel aan dalkooda ahayn. Ha maalgelina meel aan dalkiinna ahayn, maalgashada dalkiinna Soomaaliya.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliyana waxaa kulan soo dhaweyna lagu sameeyey alfanaan Nimcaan Hilaac, islamarkaana waxaa fanaanka la guddoonsiiyey markaasi bilad sharafa, sidoo warkaan ku faahfaahinayo waryaheena Cabdicasiis Okey.
Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhoweynayay fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac, islamarkaana lagu mahadcelinayay doorkiisa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xafladda waxaa soo qabanqaabiyey dhalinyarada caasimadda magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan mas'uuliyiin ka socday xafiisyada dowladda. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha xafladda iyo xubnihii soo qabanqaabiyey ayaa hadallo mahadcelin, taageero iyo soo dhoweyna u muujiyey fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac.
Xafladdan waxa waaye xaflad mahadcelin ah oo loogugu talagalay walaalkeen fanaanka weyn Nimcaan Hilaac oo ah astaan qaran. Magaaladan Xamar iyo nawaaxigeedana aad loogaga jecel yahay, dhallinyaradoo dhanna saaxiib la ah. Nimcaan walaal naga tirsan uu ahaa, baryahan qurbuhuu naga jiray. Nimcaan, mar labaad kusoo dhowow dalkaaga hooyo, meel lagaaga xiisay, aadna lagaaga jecel yahay.
Fanaan weliba magaalada yimid xilli dabaaldegii maalmihii xorriyadda lagu jiro si uga qayb galo dadka magaalada Muqdisho maalmahaas weyneyntooda, si gaara ayuu u mahadsan yahay iyo mar walbaba siduu u weyneeyo calanka iyo qarnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed fanaanka qaran maamuuskan mid ka weyn inuu mudan yahay ayaan runtii u arkaa, laakiin magaaladu noo sii joogi doona haddii la yidhaahdo intuu joogo maamuusyo intaa ka waaweyn ayaan rajaynaya insha Allahu in loo sameeyo.
Dhallinyaradan waddankan dhalinyaro noolaa joogto oo u danqanaysa dadkeeda, dalkeeda, dhiigga u shubaysa, u dhimanaysa, ee aan marnaba ogoleyn inay waddankooda ka baxaan. Marka guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, cawada cawo kaleento waaye. Nimcaan waxaan leeyahay soo dhawow, Dayax iyo marwadiisa soo dhawaada.
Maandeeq iyo Mulaaxlaay runtii waa ugu mahad celinaynaa dadaalka iyo juhdiga iyo dhiirigelinta ay muujiyeen. Waxaa sidoo kale mudnaantaas ku jira walaalkeen Sidi Cali Kuukaay oo runtii madashaan caawa u joogno ee Silver, iyo walaalkeen ee garbahna oo ahaa Xasan Cali Geeshe iyo Taliye Muxudiin Qurbac, iyo waxaa ka mid ah Cabduul Garyare iyo Agaas Xudayfi. Dhammaan waxay ahaayeen xalfadan quruxda badan dadka garab u ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan soo dhaweynaynaa fanaankeena weyn iyo fanaaniinta kala duwan ee hoolkan ku sugan, Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac. Waxaan leenahay Nimcaan soo dhawaaw. Dhalinyarada u istaagtay inay soo dhaweeyaan walaalkeen iyo qof walba oo bulshadan qiimi iyo qaayo ku lehba, ayagana waa uga mahad celinayaa xafladdan iyo qiimeyntan soo abaabuleen.
Waan soo dhaweynayaa saaxiibkay aan jeclahay, marna walaalkayga qiimaha badan, marna fanaankayga weyn ee aan ku daydo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leeyahay nin qaran baa tahay, farxad weyn iyo sharaf ayna noo tahay inaan maaragtaa ka soo qaybgalkaaga iyo soo dhaweyntaadaba iyo agtaadaba inaan ka muuqanno.
Afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya Cabdiraxmaan Xudeyfe ayaa xafladda ka sheegay doorka faneed ee Nimcaan Hilaac iyo ka qaybgalkiisa toddobaadkii xorriyadda ee loo dabaaldegay dhowaan.
10 maalmood ka hor inta aan 1da Luuliya la gaarin ayuu bartiisa Facebooka soo dhigay inuu ka qaybgeli doono maalinta midnimada 64 guurada qarannimada dalkeena Soomaaliya ee ah midnimada gobollada waqooyi iyo koonfureed. Ilaahayna waxa uu ka dhigay in uu xarunta madaxtooyada qaranka uu ka heeso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hortiisa. Marka Nimcaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waxaa tahay fanaan wadani ah.
Hobalka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Hilaac ayaa ka hadlay xafladda mahadcelinta iyo soo dhoweynta ee lagu qabtay magaalada Muqdisho, isagoona ka mahadceliyey.
Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa sida weyn aad ii soo dhaweyseen, aad ii maamusteen. Dabcan Soomaalinimo meel loo dhaafaayo ma jirto. Dee firqo firqo waynu kala noqonay oo dowladdii weyneed ee federaalka ahayd, dowladdii weyneed Soomaaliyeed federaal bay noqotay. Labadii reer ee meel wada degaayba mar ay tasheen. Haddana sida ay tahay waxa weeyaan dhuuxa iyo dhiigga laga wada xidhiidhsan yahay. Marxalad kasta oo siyaasadeedna kala geysana waxa ka weyn midda Soomaalinimo, wax la isku yahay, macnaha wixii la isku hayo, wixii la isku yahay baa ka weyn. Marka walaalaha Soomaaliyeed, dhalinyarada halkan timid, fadliga igula soo baxday, waad ku mahadsantihiin dareenka Soomaalinimada leh aad ii muujiseen. Walaalahayga munaasabaddan sameeyey ee ii mahad celinayna, dabcan waa idinka ajiibay. Waana waajib inaanu ka shaqayno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waa waajib inaanu da'yarteena aynu mar kasta dhegaha ugu ridno dalku inuu hal yahay oo una laba ahayn.
Ugu dambeyn, fanaanka caanka ah Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan Nimcaan Hilaac ayaa la guddoonsiiyey bilad sharaf, soo dhoweyn iyo mahadcelina. Cabdicasiis Okey, TV Universal.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeenimo ee Universal oo si toosan ka imaanaya stuudiyaha Universal ee magaalada Nairobi.